Dhammaatay xirti baleeg imanka ololii baa socda oo kaadharkii baa la safaysanaya. Muuse maanta baleeg meesha isku raaceen Suldaan Xasan, Boqor Buur Madow iyo Caddo Gude iyo magaranaysaa Suldaankii Arab iyo cid walba halkay isku raacday reer Somaliland, ree maxay ahayd salaadiintii aw maxay ahaayeen salaadiintii Samaroon iyo garaadadoodii meelay isku raaceen. Dee Muuse maanta meel kale uu kusii carcararaa, uu sii meermeeraystaa, uu Etoobiya tagaa. War intaa 20 cisho hadhay hadduu Etoobiya ku maqlaa, 20-ka cisho xuduudka baa loo istaago. Yaa ka amar qaadanaya? Yaa ka dhagaysanaya? Ictiraaf baan wada. Dadkani cod iyo kartoon baa lasoo dhigaya, kartoonkaasaa lagu guraya. Maanta suldaanadii iyo dadkii iska raacay, bal wuxuu ictiraaf ku odhanaya, warqaduu saxeexay, meeluu kala wadwaday, meel buu madaxa isku wada geliyey. Anigu waxaan garan waayey caqligan ina Kaahin iyo ina Sulub intuu meel u dirsaday oo asaguna Etoobiya odayaal la fadhiisanayo. Haradar waxaas waxa dee magaraysaa macquula maaha, ma garat? Markaa meeshan waxa ka socda Muuse ceereysku qarin hadduu wuxuu weydiisanaya meeluu galabaan siri meeluu.
Walaal soo dhex galay.
Aan ku yaro dara ina Kaahin iyo ina Suluba tog dheer bay tegeen oo Burcay tegeen oo labaduba waa magaaladoodii bay ahayd. Markay arkeen dadku halkuu u jeedo, iyagu dheerti geen bay la tegeen, lacag bay qaybiyeen baa la yidhi. Dhallinyaradii lacagta ay siiyeen ee wax jajabiyey qaar baa caawa hadlay, hadda caawa social media ka hadlay.
Uu yidhi
kuwii lacagta u qaybinay jajabiye gawaadhida. Intaasina waxay ahayd si la isugu diro reer Burco oo la idhaaho
bariga galbeeday.
Bari iyo galbeeday siday u midoodeen iyo sidee hawshan u dhacday.
Annaga mar baa la Isku kaaya diro wallahi inaan mar dambe la isku kaaya dirayn, wallay ka tahay, allo ka tahay.
Waar adu waxaa iska daageedo, Garxajis baa la isku daro, hawdniyo wax la kala dhex dhigay.
Aad iyo aad ma dheerti geemka wuu socdaa, laakiin waxay iloobeen iminka adduunka inuu 2024 marayo, ummadda oo dhami hal qol oo yar wada fadhido. 2024 qolka aynu ku jirre ayuu adduunka oo dhami iminka wada fadhiyaa, Soomaaliduna wada fadhidaa.
May.
Weliba Somaliland wada fadhidaa dee.
Malablow. Ha, malablow, siyaasadda Somaliland, may, siyaasadda Somaliland waa siyaasadda quraatay Soomaali oo dhani, milixda Soomaalida, Soomaali oo dhani way ka warqabtaa.
Taasay ilaaween.
Bal Soomaali jileec iyo jareer waxaad weydiisaa xisbiyada socda, waxaad weydiisaa waxyaalaha la kala wado, intaas oo dhan. Jabuuti ha dhihin, Soomaaliya ha dhihin, Boosaaso ha dhihin, intaba waxa laga daawadaa waa siyaasadda Somaliland.
War maashaal war caawa Gurubada caawa qaar baa ku qorayaba ilaa maantii oon arkayo.
Dhalinyartuna waxay u dawashaa.
Waraa wallaahi ficilaa nagu dusheen masayr, wallaahi noo duceeya Ilaahay annakana qof iyo codna gaadhsiiyo. Ololihii iyo markay ka yaabeen dadka sida u socda nabadda wadanka gees ilaa gees, ummaddu meel walba u socoto, tuulo walba la tegayo, ololihii sidaa loo maraayo. Weliba ololihii weynaa muu bilaabina dee iminka intuu kolle madaxweynu meel soo wareegayo, kolle iminka wadani. Wallaahi wallaahi iyo bilaahi qaar soo qorayeen arkay Ilaahay iyo diinta, wallaahi waa idinka masayrsan wallaahi.
Warkaa uu imika waan joognaa inoo sheegay, uu leeyahay Jigjiguu tegey ninkii Sac Gabile daraad buu sheegayay warkaa inaan dhegaysateen mooyaane. Ha la waayo, Musa la raadinayaa, madaxweyne ha lagu waayo, gebigaagaba meelaad martayba ha lagu waayo, baxso dhuumo adaan lagu arkayn bax, daraad buu lahaa warkaas yaa.
De haa, bale ina Kaahina waa kii warkiisa sii sheegay eedhi ina Kaahina waxa lagaaga rabaa inamada yar yar iyo Boqor Buur Madowgan maganaysaa waa
Soo xidhxidh, soo xidhxidh, haa.
Markaa
Waa amar toosa, amar toosa weeyaan, amar toosa madaxtooye kasoo fulay weeyaan. Waxaan ku hadlay anigana ma aha af Soomaali, ma aha isna game.
Ninkaasi generaal buu ahaa siduu u sheegay, uu yidhi haddaa beri hore aniga shaqada ay siin lahaydeen.
Waa beentiisa, shaqada wuu hayaa. War waxaan waxaa la yidhahdaa Waxaanu leeyahay ay dirtaan waa beentii dadku u sheegay, leeyahay anigu ma shaqeeya, laakiin wuu shaqeeyaa.
Idiri lahaydeen. Haye, wuu shaqeeyaaye, wuu shaqeeyaaye.
Isagoo shaqeeya buu leeyahay, ayuu leeyahay madaxweyne agaasimana miyaad ii weyday? Hadda madaxtooyada kama baxaba ku dhex qayilaa.
Haye, si dadban buu u shaqeeyaa.
Ay, ilatiinaba.
Si toosa haddaan u shaqayn lahaa buu kule, si dadban ma doonayo, si toosa anigu waan caddaysan lahaa buu kuleeyahay wax walba waan haa.
Maya, waa jaawareerin in arrinta waa isku dhawaatay.
Niyo gashay intaana laayana mid baan doonay maanta hore inaan sheego. Niyo waxaa jirtay, mataqaanaa, aan aad uga fakara anigu. Nimankan commissionka niyo maalin bay nagu yidhaahdeen qalab baa noogu maqan Imaaraadka, inaa xasuustaan mooyaan, qalabkii indhaha ya qalabkii.
Waa la joojiyey Doorashada laguma gelayo, waa la joojiyey.
Weli ma soo degin. Ya.
Doorashadan laguma gelayo, waa la joojiyey kaa.
Anigu maheegaa tini adigu kaa shaqeeyay.
Wax yar siinayo.
Dee waa laga baxay, annagaaba kule iyagaa joojiyey. Komishinkaa sheegaba oo yidhi doorashadan suurtagal maaha, dee wakti looma hayo dadkoo dhan in
Ya. Eeg maanta inankaan wuxuu Burco ka lahaa, haddaanu imikaba helno annagu waanu ka yaacayna, haddii nala ka helo yaa hadhow yaan lagu murmin haddaanu helno.
Damay wuxuu fahmay intii yareed.
Waxbaa jira. Waxbaa jira hadalkaa, waxbaa ku jira, macnihii waanu ku shubanaynaa baan anugu fahmay baasha.
Waxaas
Yaa faji ma la walaaqayaa.
Adkaa.
Waar adu mid ba idiin sheegaa geedow.
Sheekhow faan weyn hawiye.
Meel yar kale hello.
Su-aal haddaan dhammaantiin idin weydiiyo. Haddaan su-aal idin weydiiyo, bal falanqeeya oo amba faalleeya oo maxaad u maleynaysaan tegista imika Itoobiya tegey, ujeeddadu u tegey, maxaad u qabtaan?
Anuu hortaan marka hore eega, ujeedadu horta waa laba mid. Mid waxa weeyaan inuu madaxweynaha Itoobiya la yar kulmo, warqado beenoo magaraysa balaaya, inuu raggana horta baleeg Muuse Biixi lacagtu haye cid reer Somaliland oo madaxweyne ah oo ka urursatay ma jirto. Lacag wareera inuu u dhiibo, inuu yidhaahdo inaad ninkaa ii geeya, waan ku ololeynayaa, marka laygu doortana waan ku abaalgudayaa, iyaguna ay warqada hoos dhigaan, idhaan warqada saxeexo, tan kale saxeex. Adduunka maaragtay waxbaa la isweydaarsadaa, waxbaa dhulka layskaga taaga. Hadduu doono wuxuu saxiixi karaa ninkan Muuse imanka waa taqaanaa, wax allaala wuxuu ka naxayaa ma jiro. Kursiga hadduu ka dego wuxuu ogyahay asagiina Kaahiniyana Sulub iyo ninkaa taan iyo rag badan oo kale inaanay meeshaba kusii noolaanayn. Markaa Muuse wax walba way ka suurtoobaan. Anugu waxay la tahay haddaa kursigaa Muuse laga kiciyo in Somaliland meel fogdee horta laga doonayo meelo badan, qofka is yidhaahdo Somaliland Somalilanteedii hore ka dhig, inay dawakhi doonaan. Markaa baleeg tana waa tu kale, ama inay lacagtaa qaataan warqadana ka saxeexdaan, ama ay lacagtaa qaataan oy madaxweynaha u geeyaan, uu ka dhaadhacsada ictiraafkii iyo wax ii qor, oo markaa la saxeexo dadka ololo intuu usoo samaystay ilaa Wajaale igu soo dhaweeya, meel heblaaye igu soo dhaweeya, oo dad magaraysa dad waxaa jira inaad maangaaba oonu caqli lahayn oo imikadaa meel allaala meelay joogaan aad garanayn oo ku odhanaya madaxweyne baa ictiraaf soo helay, seenu cid kale ugu codaynaa. Imikuu ictiraafkii keenayaa, aqlabiyad buu ka helay Etoobiya, Maraykan buu markuu saa madaxweynaha u helo Maraykan buu tegayaa, 7 sanaa loo kordhinaya. Dadka bale waa waxay ku hadlaanu waa heego, waxay ku kala kicisata meesha hadduu ictiraaf Muuse keeno.
Yaraan ka dhex gala.
Darawal aan dhamaysto, waa qof wal marba loo dhiibaya. Markaa anigu waxay la tahay inuu qorshahaa soo samaysanayo, hadduu ku guuleystay iyo hadduu ku guuldareysto horta raggaa wuu la fadhiisanayaa. Hadduu ku guuleystay, uu ku guuleystay oo halkaa waa loo mariyey, madaxweynaha waa loo geeyey, qararacdaysi sameeyey. Ama tu kale waa tu kale, ama ninkan inuu baxsaday uu doonayo meelo wax uu sii dhigto, uu hadhow toolo hadday maarata xilka laga helo uu kusii dhuunto, ama Itoobiyada meelo uu ka galo. Markaa labada balseyni bay sii daynaa hadalka isiiya dheha dhexgeli.
In adeer, maanta waxay dhaheen safaaradda Itoobiya ciidamo Itoobiya saraakiil aad arkayso oo ku sawiran laleeyahay waxbay xuseen bal calanka Itoobiya ta meesha laga taagay, ma aragteen safaaradda ay ku leedahay meesha? Haa, ciidamada saraakiisha dareeska Itoobiya xidhan calankii haya oo calankii baaba caadi looga taagayaaba meesha horta.
Ka taageerada ma Hargeysa?
Waa
Wariyaal baa soo dhigay, waxay dhaheen safaaradda ku qabsadeen xaflad ciidanka Itoobiya. Mida kale, way ka hor baan maqlay inay warqado soo sameynayaan. Warqadaha ma diyaaradda laga soo dejiyo xumaan maqlay inay warqadihii dee ay lahayn ay ku shubanayeen wixii ay ku shubanayeen. Dee berigi horeba 2017-kii Jabuuti baa lagu soo sameeyey. Dee inaad wax la socdo, xaaladda hoose la socdo. Warqadahana waa kuwo ay soo sameeyeen wax doorashadu ku saabsan weeyaan. Marka waxa la leeyahay qaar sidii aan wiil ka hor ku maqlay ayuunbaa loo kala qaybiyey makana.
Marka walaa May walaal, waxa horta wax cod hadday noqoto laguma kala tegayo. Horta cod halkaasaa la marinaya Muuse. Hadday noqoto ciidamo Itoobiyana habinkaa soo dhaaf maayo, Wajaale soo dhaaf maaya. Muuse inuu bagaadho soo sameeyo.
Way joogaanba dee, waa kuwan ku sawiray maanta oo safaaradda joogay dee way joogaanba gudahay ku xareysan yihiin, laakiin dee wax cabsiya ma qabno dee, saas weeyaan.
Maxaa 10 qof 10 qof ciidan waa Waxaa ka baqan ciidan Somaliland inuu Hargeysa soo galo Uu wax ka dhex sameeyo horta waa baabacadaasoo tiga ku soo baxaan. Wax kalena hadday mid noqoto.
Ma inantan walaashay Seneb ii kaadi, walaashay Seneb Khaatumaan u haysanaa, ciidanka Khaatumaa soo gelaya ee Somalilanderka.
Maye, ku socda bal intaa hadalkaada la weydiiyey jiidka dhisiisa ku socda.
Haddii anugu waxaan u fahmay ninkaasi inuu dee MOU gun inuu tego, wax kaloo Etoobiya u tegi karaa ma jirto. Marka inuu dee maca Hargeysa imka usoo saxeexayo, ila markii hore Saylac iyo Lughaye iyo markii Itoobiyaanka ka dhaga ay deegeen, inuu yidhaha hadda ilaa Hargeysaan idinku darayaa yaa ayuunbaan dee u fahmay. Ee ilmaha reyaalo mar qura meeshaa igu celiya, Ilaahay haddaa garansaan islaamtiin yaa mar qura aan kursigaa ku noqdo soo ummaddii Ilaahay iga hortimiye oo dadkiina igu dirtay dee inuu jilbaa qabsado. Dee ninkii la odhan jiray Migistu berigii aynu 77-kii Ruushka intuu tegey buu ayuu dee lugaa qabsaday. Yaa uu yidhi miyadaan Muslim ahayn, miyadaan Orthodox ahayn? Yaa nimankani waa niman yar yuhuud, waa nimankani waa Muslim oo muslimnimay nagu laynayaan oo wayna laynayaan, wayna qabsanayaane, dee naga soo gaadha, xaggaa isku kaa daawanaysaan Ruushow, idinkaana tababaro balaayadan iyo hubka siiyey. Labada lugood buu ku dhegay, intuu foorarsaday buu lugaa qabsaday, jilbaa qabsaday yaa Migistu. Marka dee sheekadii oo kale un yaa markay baashu aakhiro ka xidhanayso, ay doontu degayso, dee dadku macaa badda biyaa badda cabaane dhanaan ayaan baltana naf ka day. Marka wax walba ka filan ninkan odayga, waxaanu airportka kala soo degay ee la garan waayena way iska soo bixi doonaan. Yaa baashan sakaarada le saala soo bixi doontay aasaastaa ma maqashay? Somaliland waxba kuma qarsoonaadaan, dadkani waa dad isku wada war haya. Haddayna caawa warkiina soo gaadhin, berri buina soo gaadhaya gawdhaa. Qof walbana qof baa meel ugu jiro. Dadkan Somalilandarka ah xataa Muuse Bixi la shaqaynaya waa dad duruufi hayse, dad niyad waxaan ka taa waddankooda inay iibiyaan iyo waddankooda. Eedha nin walo oo maanta la shaqaynaya waxaad adigu dareemayso ayuu isla dareemaya, feelingka adiga kugu jira ku jira nin walba. Marka dee midmid faraq ah oo Itoobiyaanku dhaleen iyo balaaya dhashay iyo waxaynaan garanay dhaleen mooyi, laakiin dee dadka xalaasha ahi eedhe waxay isleeyihin hadday dee ay badbaadana dee badbaada, haddii kalena yaa masaariiftii waxoogaa kasii guro. Marka dee dhuuni raac iyo waxbaa dee ku hayo unbaan isleeyahay, laakiin meesha meel wax ku kala qarsoomayaan maaha. Dhulkeennana lama bixinayo, Itoobiyana walayna u qaadanayn, ictiraafna ma yaallo Etoobiya. Jigjigaan ool, Adiis baan ool, meel kalaan ool. Ictiraaf waxa bixiya nimankaa Yurubiyaanka iyo Maraykan baa haya, nimankaasaa ictiraafka haya. Nimankaasaynu ula dhiilgarayn lahayn iyo ayaa innaga inoo taallaa.
Geediyow, mid kale
Afrika yaan lagu waalanin, Afrika ictiraaf ma bixiso. 30 dal baa ictiraafay waddanka la yidhaahdo Western Sahara. Kowdhadii Morocco markay Western Sahara la ictiraafay, African Unionkaba way ka baxday. Waxay ku tiri niyo African Unionkaba qaata, anaa waddankayga kala jaraysaa soo maaha. Western Sahara maanta Spain oo qura ayay tagaan, meel kale adduunka ictiraafsan ma jirto. Waddanka Spain la yidhaahdo ku danaysto danihiisa ka fushta oo qura ayay maanta cilaaqaad la leeyihin oo dowladu aqoonsan. Maca Afrikaanka beeriyo yidhi buhuuku bahaaku Marocca ka fiicnayd nadhaafa waryaadha.
Waa Saxaara Yurub, Western Yurub ciidda lagu dhiso oo dhan waxaa laga soo guraa Western Sahara. Tareemada soconaya 25 kilomitr halkaas ciidda ka keenaanoo Spain baana ka ganacsata, Yurub oo dhan ka iibisa.
Marka ictiraafkan dadkan ayaan lagu waalin, waa huha.
Ciid cadad.
Ninkan isagu wuxuu isleeyahay shacabka Somaliland waxaad ku beerraxawsan doontaa ictiraafkii baan keenaya, sidaa u laayan sheegaya weeyaan, ictiraafkii baan soo helay, waa sidaa jeebkaan ku sidaa, berrina Maraykankaan tegayaa, dabadeetana Somalilanay de haddaad doonaysaan nimankana ictiraafkay diidan yihin wadaniye, haddaa ictiraafka doonaysaan aniga ii codeeya. Sheeko noocaas oo rakhiisa buu doonaya inuu ku ololeeyo.
Arrintii Gooja Hadduu kaga dhuuminaya, arrintii Gooja hadduu kaga dhuuminaya, dadku iskaga jeedinaya.
Geedow Geedow, mid yaraan kugu daray.
Abiy Axmed iskaga jeedinaya faanada la socda.
Waxaa jirta Mid yar geedow aan kugu daray, conflictiga ka jiray in Africa, bariga Africa ama East Africa, waad arkaysaa ayaantii dhaweyd inay shirayeen dowladda Soomaaliya aan kala go'nay.
War heedhe adeero, gabadh baa nagu dhex jirta, fiiriya fiiriya, gabadh baa nagu dhex jirta. Gabadhu markay hadashana hoos bay u hadlaysaa, idinkana hadalkeeda ma weyneynaysaan gabadha.
Warkeeda gabadha waanu dhegeysanay.
Hadalkeeda weyneeya oo dhegeysta.
War baan idiin sheegayaa bay tiri, way noo sheegtay, brother.
Maya de gabdhaha inaadeer hadalkooda waa la weyneeyaa.
Annagu Waanu ixtiraamanaa Gabdhaha waanu ixtiraamanaa, hadal bay noo sheegtay, wax kale namay weydiin.
Hoos looma dhigo mogta.
Hadday hadda u baahantayna waan uga baxayaa. Miyaad hadlaysaa Zaynab walaal? Waan u daynayaa. Maxaad ka wadaa?
Midumaan idiin sheegaya walaalo, arrinta Gooja hadduu iskaga jeedinayo ixtiraafka, Abiy Axmed wuxuu iskaga jeedinayo dadkii ku kacsanaa Itoobiyaanka bad baa idiin soo helay. Marka wax saa usii weyn maaha. Xagga oromadana waxaa jira iskuulo ay dhigtaan hay'ada qaabilsan yihiinoo Hargeysa dhexdeeda lagu beero, iskuulo lagu baro, dad baa soo kaxaysto lacag ku qaato, lacagtana dadka dawarsadaana sheer ku leh. Markaa sidaa u fahmaa, way iska joogaan iyaguna waa sidaa.
Aad waa mahadsantahay Zaynab. Geedi baan hadalkiisii iyo G online uu baxaan u malaynaya hoostu dhegeysanaya uu soo noqonaya. Waxa weeyaan tegiddaa Muuse ee iminka uu tegey Etoobiya ama caawa uu joogo Jigjiga ayuunba ujeedada ugu weyn ee laga hadlaya ayaa maaragtay ugu muhiimsan. Taasna waxay ku taxalluqdaa haddii xagga siyaasadda Geeska Afrika laga eego, waxa weeyaan waa arkayseen dee waa kuwii isugu tegay wadamadan Geeska Afrika marka Etoobiya laga reebo iyo Somaliland intaynan maaragtay isku dhow dhow. Jabuutina may tegin, haa, waxaa tegay Etoobiya, Somali, Etoobiya iyo Eritrea iyo Masar oo ay Soomaaliya keentay. Masar markaa Etoobiya halkay kala taagan yihiin waa la ogyahay, dagaalkoodu waa meel fog. Waa ta keentay in wadankii Suudaan la idhaha xataa la baabi'iyo oo westernku baabi'iyaan si aanu maaragtay Suudaan ugu soo raacin Egypt. Wadankii waaweyne ee Suudaan la idhaha xataa sababta u baaba'ay. Marka waxa weeyaan Soomaaliya oo iyaduna awalba iska maaragtay baaba'day oo yaa ay haddana naf ka soo doontay Egypt si ay arrintaa uga dagaalanto. Somalilandna markaa waa tan xagga Etoobiya markaa isku xidhnaayeen. Marka waxa weeyaan arrintaa imika shirkaa ka dhacay saddex goysoodka Eritrea iyo Egypt iyo Soomaaliya, iyadoo Etoobiya ka dubaaqaysa way u yeedhi kartaa Muuse oo wax way kala hadli kartaa. Arrintaasun baan anigu u malaynayaa maaragtay inay kala hadli karto Etoobiya, wax kaloo maaragtay taasna dee wax gooni oo wax sii weyn ay kala hadli kartaa ma jirto, waayo Soomaaliyaba waxay ka dagaalansantahay ee Egypt loo keenayba waa heshiiskaa Somaliland iyo Etoobiya marka horeba maaragtay heshiiska maaragtay yidhaaheen bad baanu xoogaa idinka karaynaynaa muddo. Taasina waxa weeyaan Etoobiya waa badheedh caadiya. Markaa dee haddii ay imika arrintaa ugu yeedho oo ay doonayso inay khasab kusoo gasho Somaliland, dee taasi waa badheedh caadi oo wadan wadan ku xadgudba bay noqonaysaa. Ummadda reer Somalilandna maaragtay raalli kama wada ahaa, mana ogolin inay khasab kusoo gasho Etoobiya. Inta yar ee la siiyey xataa heshiiska in layslaga heshiiyo oo xisbiyada iyo reer Somaliland ka wada heshiiyaan oo sidii loo siin lahaa iyo waktigii ay joogi lahaayeen iyo intii laga kareyn lahaa iyo inta imanaysa, ciidan looma baahna in adigu sidii maaragtay taana waa in laga heshiiya. Laakiin xoog hadday isku dayaan iyo inay iska soo galaan Somaliland ay Muuse yidhaahaan annagaa soo gelayna oo ciidan ku siinayna, xoog ku soo gelayna, dee waa waxaa East Africa ka shiraysa. Waxa weeyaan taasina waa arrin dee u taalla reer Somaliland laftigeedu maaragtay ay ku baabi'i doonaan, ay ku kala tegi doonaan. Aad baan idiin salaamaya oo ka baxay.
Markaa inta la siiyey miyaad ogoshay in aaminsantay in la siiyo aduu ogosha adigu markaa shakhsi ahaantaada?
Ma uma ogoli, waxba uma ogoli anu Etoobiya wax la siiyey, wax heshiisa toonna uma ogoli. Adduunka badaha ha wadamada bilaabadaha ee wadamada kale xuduudka laleh ha dhiil bay wada galaan, siday Jabuuti ula shaqaysanaysay oo kale, ha saasoo kale ha haddii ay Etoobiya ay Jabuuti Berbere wax ka soo dejisanayso ama deked weyn oo kale oo ay ka dhisayso Lughaya ama maaragtay oo iyaduna maaragtay haaf ku darsanayso maalgelintii wax ka soo dejisanayso, markay taa maalgelisa dhismahana dee ama 50, 40 sano ama 50 sano ama 25 intii lagu heshiiyo ayay maaragtay bilaa cashuur kula degaysaa waxeeda. Kadibna waa dhiilalka adduunka wadamada bilaabada iyo kuwa badda le u yaalla weeyaan. Waxa ku yaalla adduunka dhan wadamo bilaabada way jiraan, wadamada badda leh ee xuduudka la leh dee dhiil sidaasaa lagu wada shaqaystaa.
Laakiin ciidamo saldhigma ciidan baan samaysanayaa iyo waxaas taas ma shaqaynayso.
Meel fiican baad dhigtay. Waxaan ku idhi G36ow, cidida uskedkeedana laysamaahin maayo, gabaygiisu maysid.
Waa gartay.
Marka wax lay samaynaya ma jiro.
Axmed Weys, Axmed Weys Cadow, cidida uska geeda la samaahin maayo.
Marka inantaa Nimca Dheeman bal siiya inanta Nimca caawa oo dhan.
Waryaa, waryaa, xiiqayow, war xiiqayow.
Waa bulukaadi, waa rukaadi horta.
Hooyadaa Siilkeedii camarka lahaabaa xiiqaya kalab ilma kalab.
War inantaa siiya, inantaa Nimco, Nimca Dheeman.
Ku socoyn, ku socoyn, Nimca Dhamanay. Halow, Nimca Dhaman, ma joogtaa? Nimca Dhamanay, ma joogtaa walaal?
Nimco lama soo qabanba miyaa dee meeday?
Waa ta kaa sarreysa dhinaca kaa xigta.
Way iska soo hadli doontaa, way iska soo hadli doontaa ee G36ow, aad baa kuu salaamaya libaca.
Aad baa kaa qadan.
Nimcoy, markaad u baahato mayga nala socodsii. Nimcoy, markaad mayga u baahato nala socodsii. Niyow, waxaa jirta mataqaana niyow siyaasadda sheeko qosol qosole baa jirta oo ninbaa wuxuu yidhi anigu siyaasadda iyo dimuqraadiyadda waxaan beri hore aan ka farxashayo 1980kii baa faragala maxaa dha. Wuxuu yidhi odayga aabbaha iyo annagoo lixa baa waxaan isku raacnay, beri waa jimce, waa fasaxe, guriga adeeran tegaynaa. Deetana hooyadii baa tidhi maya, gurigii abtiyaynu tegaynaa. Dabadeetana dee anigii annagoo lixa iyo odaygii toddobadeedu markaan isku raacnay waxaanu tegaynaa guriga adeero. Dee arrintii waxay ku dhammaatay waar annagoo faraxsanana guriga adeera beri jimcaha tegaysaan ayaanu seexseexanay. Dabeetana subaxii unbay soo kacday islaantii oo iyadoo leh diyaargarooga guriga abtiyaynu tegaynaaye. Dabeetana odaygii baanu eegno, odaygiina waa kiiskabeeyeyba yaa. Marka wuxuu yidhi waxaan ogaaday in siyaasaddan iyo arrimahani ay arrimaha si qarsoodiya loo dhammeeyo oo waxaan dadka loo sheegayaa dadkuna ay iska hurdaan. Annagu waan iska hurdnay buu yidhi markii arrinta la dhameeyey meeshaan tegayno. Marka dowladahani waxaan saxaafadda laga sheego iyo waxa hoosta ka socda waa kala laba. Mar walba war kalaa jiro hoosta ka socda. Iminka nimanka westernku innaga dee dadka haddaan maskaxda laga qabsan adduunka lama qabsan karo, laguma maamuli karo haddaan maskaxda lagaa qabsan. Meesha qudha la iska qabsada waa maskaxda yar. Gacmaha iyo lugaha haddii lagu qabto, lugaha gacmahaad ka firigfirigsinaysaa, laguu taag heli maayo. Laakiin haddii maskaxda lagaa qabsado, shutdown waad fadhidaa, waad baqaysaa.
Waa run.
Marka Marka innaga meesha qudha oo kale inaga qabsan karaa waa maskaxda.
Waa run.
Ilaahay mooyaane cid kale oo ina maamuli karto oo ina khasbi kartaa ma jirto haddaan maskaxda laynaga qabsan oo layna khiyaamayn oo laynagu qancin oo aanaan cabsan oo dabeetana aynaan foorarsan. Marka nimanka westernku oga diin ma laha. Dadka qaar baa u yaqaana kiristaano, dabadeetana qoladan Ruushka iyobaa kiristaanka iyo waxaan aaminsan, laakiin westernku way ka baxeen diimahan. Maraykan iyo Yurub iyo diimahan kama shaqeeyaan. Qof kasta oo qarbaa joogana weydiiya, ma aaminsana diimahan. Way ku quraabtaan oo way ku sheekeeyaan, laakiin ma aaminsana. Etoobiyana diin ahaan ma caawinayaan.
Aad iyo aad anaa markhaati kaa jooga walle.
Itoobiyana wax diin leh oo lagu caawinaya ma jirto. Meeshan waxan waa lagu magac, waa lagu quraabtaa, laakiin meeshan siyaasadda laysku haya waxa weeyaan ninkan Abiy Axmed wuxuu ciyaarayaa kaadhka Shiinaha. Kaadhkaa Shiinuhu ciyaaraya, wuxuu leeyahay mashiinaan raacaa mise western waxba ay ogashin. Bere horaa la cuni lahaa ninkan. Marka kaadhka Shiinaha ayuu ciyaaraa, intaasuu leverage ku leeyahay. Leverageka qudhuu haystaa waa kaadhkaas. Halkaa kaadh buu hayaa, kaadhkii kaloo dhan waa laga wada haystaa, ma garanaysaa? Marka intaasaa lagu yara ixtiraami lagu daynayaa. Bere horaa la cuni lahaa. Waddo kale oo loo maro ayaa la doonayaa oo aan si qayaxan loo weerarin, si indirect in khadka looga saaro ayaa la doonaya. Marka innaga westernku inay noo soo raacaan iyo inay nagu khasbaan inaynu Etoobiya dhul siino iyo bad siino iyo waxa marnaba lagama yaabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Sinaba suurtagal maaha. Marka ninkanna dee wuu iska rafanayaa, siyaasadda caalamka lama socdo. 87kii bay maskaxdiisu istaagtay, halkii bay taagan tahay. Adduunku wuu isbedelay, dunidu adduunku dhaqaale ayuu isku hayaa. Safarantiga iyo waxaan laga sheekeeye iyo waxaasi ma shaqeeyaan. Meeshii la doonaa la weeraro, Ciraaq baa la weeraro, Afghanistan baa la weeraro, Ruushka wakaa Ukraine weeraro. Safarantigii iyo dowladihii ictiraamka lahaa iyo Xuduudihii caalamka loo dhisay waxaasi ma shaqeeyaan. Nimankani way markay doonaanba iyagu ka tallaabsadaan. Adiga laakiin waa kugu qasab inaad raacdo oo de waa laga awood wenye, ma garanaysa? Marka iyaga laakiin markay doonaan bay ka tallaabsan karaan. Somaliland berri bay ku dhawaaqi karaan ictiraafkeeda. Hadday Africa oo dhan isku timaada westernku rabina, ictiraaf ma jiro. UN yaalade, UN ma African Unionkay ku taallaa? UN New York bay ku taallaa. Dee diyaaradda ma saad ku imanaysaa baa ka horraysaba marka horeba. Haddaanay nimankani ogolaan, waxa weeyaan wax soconaya maaha. Yaan laynagu dadkeenna shacabkeennana waa in ay aad ugu qancaan oo aad uga dhergaan. Ninkani waxaanu la rafanayo isagu waa kursi doon. Somaliland danteeda dan kama laha, umana danaynayo. Haddii la yidhaahdo Hargeysaad xukumaysaa ee Somaliland inta kaleba Etoobiya ku wareejina, uu ku wareejinayaa ya. Marka ictiraafkan iyo waxaanu ku ololeynayaa ictiraaf lilaahiya maahee.
Waa run.
Annaguna ictiraaf reer wadanina ictiraafka ma diidana, laakiin waddada loo marayay diidan yihiin. Waddada loo maraya maaha Afrika. Ictiraaf Jigjiga ma yaallo, Adiisna ma yaallo. Ictiraafkeenu wuxuu yaallaa United Nationska meesha looga taliyo iyo Brussels iyo New York buu yaallaa. Meesha African Unionka looga taliyo nimankaasaa bixiya iyo Maraykan baa ictiraafka haya. Kuwaasaynu la dhiilgarayn lahayna. Ninkaa diblomaasigaa baa garanaya oo la dhiilgarayn karayo afgaranaya. Ninkan misagaa afgaranayaba maba afgaranaya. Muxuu sheegi? 9 8 ku dar waa 65 ayuu ku khudbadaynayaa. Maskaxdu istaagtay.
Waa run.
Ictiraafku keenaya waa maxay? Waana dhaafna stupidio.
Waa run. Waa faaruq, faaruq, faaruq. Waa kas yaro wuu madhayay, maskaxdiisu way madhantay.
Ah.
Caqli iyo cilmi toona ma leh.
16 plus 43 90.
War ma isiiseen, ma isiiseen, waan maqnaay.
Oo way dhacdaa.
Haa.
Aa Nimco siidaa, nimcooda lagu sigayo warka kan.
Ku soco.
Aa, walaal salaad baan galay, waad mahadsantihiin. War Somaliland kolley waxaan u malaynaa tihiin xisbiga Wadani, right? Haddee xisbiga Wadani annagu waa taageersanahay. Qof kastoo Soomaalida ah, Soomaali Maxamed meel ay joogtana way taageersan yihiin, sababtoo isbedel baa loo baahan yahay iyo sharaf iyo degnico. Wuxuu Muuse dee sameynaya wax qurux badan ma aha. Waa run wiilka u dambeeyay hadda hadlahayay. Abiga laftirkiisa kursigiisa ilaashanaya. Etoobiya way israamsatay, way isrogtay. Muusa ilaashanhaya, Xasankaa ilaashanhaya, kan Mustafa ilaash gadigooda waxaan madaxa isku sheeg oo dhanba wax maaragtay. Waa iska siyaasado, nin walba dee waa kursigu waa iska oo uu iska qabtaran yahay, wuu xanuun badan yahay markuu dee ku fadhiisto. Sida waad in Cumar Geele waartay 50 sano uu iska dhex fadhiyaa Ismaaciil Cumar Geele. Marka si kastaba ha ahaatee, waxaan ku qoslay oo soo jiidatay in wiilashii hore ku kaftamahayay, war caawa Jigjigay fadhidaa buu yiri, Jigjiga ahaa cidraafkii. Dee walaal waaba saxo, intaad Xamar aad iyo Soomaalida kale iyo aadin lahaynin meel kale, maadaama Somaliland leediin Soomaali waanu ka go-ayna. Dee Jigjiga imaada, Itoobiya Jigjiga qayb ka mida Soomaalida qaybta ugu fara badnayd baa joogta. Annaga laftirkanaga majority bay noo tahay. Halkaa imaada, halaysugu yimaado. Dee markaas heerkan gobolkan Ogaadeen la dhahana wuu ku i doonaa, sababtoo Somaliland iyo meesha la dhaho Ogaadeen isku waqtiba Ingiriiska sameeyey xuduudaha, soo ma aha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Nimcoy.
Ah.
Waa inantan, waa inan DDSI.
Haa, Nimco dee haye, marka annaga Etoobiya noqono kusoo biirayn kilinka shanaad.
May Inanta Etoobiyaan maa, ina Soomaaliyeed.
Adkaad.
Dee maya, anigu gabadh Soomaali ifahan yaa isfahan. Anigu xisbigan Wadani baan taageersanahan ku dhahay.
Haye.
Waad kasoo horje, waxaan kasoo wada horjeednaa sidii uu Muuse maaragtay uu Oromo isugu dhiibay iyo siduu u yidhi ictiraafka Itoobiya noo haysaa, sax. So haddii ayba Itoobiya nimankan hadda aad sheegteen ma iska maqaarsaarkay federaalka joogad leedihiin, waa dir ina shidiyo ka kale waxba saaxiib wax ay hayaan ma jiro. Nin walba kursigiisu ilaashanhaya xaqiiqatan. Ya Soomaali hadday Soomaali say ahaan jirtay intay noqoto, ay naf iyo dhiig intay iska baadhbaadhaan waniyaho iyagoo kala go'san Soomaalidu oo sida Imaaraadkaasba waa la wada kala googooye, qolo kasta calankeeda ay haysato, ayaa waxaa ka weyn waxaa inaga dhexeeya Soomaalinimada, islaamnimada, afka iyo luuqadda, sax?
Iyo dhiigga.
Marka markuu cadow iyo dhiigga haa, Soomaali waa wiil iyo abti. Aniga Garxajis way dhalay hadda, ma garatay? Wiil iyo abtigii baan nahay. Marka cadow shisheeye oo xun oo laangaab ah oo juug iyo yamaanjuuga gebigooduba oo ooman, ormadan xunee buuraha saarsaaran iyo ninkan xune sixiroolehee leh waxaan samaynayaa abi wuxuu nagu soo galay oo Africa Nobel buu qaatay, peaceful dhadhadhadha, xaggu ka baxay, Afawarquu yiri, xagguu la tegay, xagguu iska masaajayay, mar Farmaajo u tegay. Been buu watay, waa shaydaan caadi ah, soo maaha? Marka waxaan ka wadaa, hadduuba ictiraafka aad aaminsantihiin dee in Jigjiga laga bixin karo.
Wax noo fiican bade oo Soomaalida marka annaga laftirkan ictiraaf aanu helina, meeshaasan laad kaga wada dhufanayna. War idinkuna na ictiraafa, war annaguna Soomaali Galbeed baanu ama Ogaden baanu dee waanu goosanay Etoobiya, ma rabno qasabba. Marka halkaasaan kasoo leexday. Somalilandna waan dee horey ha u socoto, waayo qofna waxay Soomaalida ku mamahdaa biyo qool, maxaa la dhahaa, soo qooley biya qoorqabid kuma cabto, sax? Dee haddaydan rabin ood leedihin anagu Soomaalida ku darsan mayna geeska. Markii horena anagu wuxuu naga imaaday calanku markii horeba xagga iyaga, macnaha 26 of June iyo 1da Luuliyo intaasuba ahaa afarta beriyo socdaysa koonfur caasimadda laga dhigay ooba diideen. Hal ma diidi kartaan heer Somaliland oo dhagaha siiya. Marka cadow yimaado ama Etoobiyaan yimaado ama Masar yimaado ama kukayadaa timaado, anybody oo badaha Soomaaliya iyo geeska iyo xataa kuwa Jigjigajooda xaq u leed inaad u heshaan, inaad dhahdaan ma aha haye hebel oo soo gal. Maanta waxaan idin laba yaabayni tii xorta ahayd ee idinku 30 sanabad ka maqnaydeene ee gaday joogtaa oo Muqdishoy fadhidaa oo Boosaasa wataa u yeedhatay dhex fadhido. Dhibaato weyn baaba Soomaali maaragtay afnaguribay.
Malablow, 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 dee horta intaasoo haddaynu doonno kuwa ugu yar tuulooyinka ugu yararan ku lahaane, laakiin meesha aynu wax isku darsanay waa dowladda dee xorta ahayd ee koonfur. Ictiraafkiina innagaa haysano, Somaliland baa la ictiraafay 1960gii, ogsoonow.
Sax.
Ictiraafkii innagaa haysana, ictiraafkii Xamar waan la midownay ama koonfurta Soomaaliya inagu taas, laakiin de xaggan inagu wada leh oo reeraha Soomaaliyeed oo dhan degaan, haddana reer kan Absame ee gobollada ugu badan deganina dad Soomaaliya weeye, taana ogsoonow. Laakiin waa la deganay. Laakiin iyagii baaba ictiraaf qudhoodu aan qaadan oo sida Jabuuti aanu qaadan, innagu waynu qaadanay, koonfurta way qaateen.
Is on the way annagana insha Allah waqtigii baa xag Ilaahay ku dhiman yahay, waa la qaadan.
Marka Ii kaadi Nimcoy. Marka hadalkeedu waxa weeye halka ictiraafka aad koonfurti ka raadin lahaydeen iyo gobolkii aa midowdeen ee xaggan lagu kaambeyn garaynayo Kulmiye, Addis Ababa Oroma inoo haysa. Haddii maanta Jigjiga yimo dhul Soomaaliyeed yimadaadna degto iyana degantay, tee waabuu inoo soo dhawaaday baalku yahay halkan. Berrina wuxuu imanayaaba muxuu ahaa?
Haye, miyuu fadhiya caabihii wase siduu u socdaa buu bangeeriyaad gelayahay.
Maya, aniga ujeedadayda waxay dooran tahay, raalli ahaan.
Hadduu Jigjiga fadhiyo waa ugu tegi lahay be.
Ujeedadayda in yaraan ka fahansiiyo.
Mar allaale markaynu Jigjiga tagnaa baa la odhanaya bangeeriyaad buu galay, ka soo bax.
Dee hay, waa aragay inanta soo jiitay geedow, waa aragay inanta soo jiitay.
Haa, aniga waxaa weeye opportunity ka dhex raadinaya waxaa weeye.
Inanta isku dambaynu nahayo, inanta isku dambaynu nahayo, waa runteedo. Ilmaha reyaal dee idinkuna na ictiraaf, annaguna ictiraafna aynu isugu dhawaaqno bahalka bay tiri, moogtay.
Maya, Maraykan iyo UN-ta iyo arrintaa New York buu yaallaa ictiraafka, iyo UN-tan xun baa haysa ee ma yaalla Arsabana, ma yaalla Jigjigana, ma yaalla Hargeysana, ma yaalla nowhere else. Gaaladan xun baa haysata. Marka haddii ay ku dhawaaqaan Somaliland oo ay dhahaan yes, dowlad gooni abaad tihiin, hadda gaalkii bixiya hadduu saxeexo ogaadeenyana way go'i. Taa la socda, taasaan ka wada anigu.
Waxyaalaha looga ilaalinayo wadamo badan oo maaragtay Adduunka ka mid ah, wadamo badan oo adduunka ka mid ah waxyaalaha looga ilaalinayo weeyaan.
Yes, ha, intaa ila fahn. Absolutely. Waxa keliya ee reer galbeedka isu nabayo mar horay siin lahayd waa ogaadenya gobolka kala go'aya.
Of course, Ethiopia 10 bay u kala go'aysaa haddii maaragtay la yidhaaho oo imika waa ogtiin inta Ethiopia dagaala ka socday, Soomaalida baan dagaalamina, Tigreegii iyo Amxaare iyo wax ka socday waa ogtiin meelo badan. Oo imika ilaa hadda Ilaa hadda taaganba kuwaasi oo la diyaar baanu nahay, waa go'aynaaba.
Marka nimiya isku dan baynu nahay.
Marka African Unionka loo noqdo ama Midowga Africa, horta dee weliba Addis Ababa ku yaallaa Ethiopia imika xaggaasoo iyagaa mar walba xafiisyadu ka furan halkaasoo. Marka way adagtahay, kuma dhawaaqi karaan wadan Africa maaragtay kala go'iisa badanaa way adagtahay mudde waa maaragtay. Qoladan westernkuna waxa weeyaan markay ku dhawaaqayaan laba arrimoodunbay mid ugu dhawaaqaan: waa inaad maaragtay diin uga go'aysaa sidii East Timor oo kale ama South Sudan oo kale. Weliba interestna kuu raacsan yahay. South Sudan labadiiba isu raacay, interestigii iyo diintii. South Sudan iyagoo gaalo u badan iyo iyagoo weliba batroolka ugu badan uu ku jiro layska dhuuqaayo, gaaska ugu badan, labadaasa isu raacay. East Timor oo iyana Indonesia beri dhexdaasi laga gooyey, Waxa weeyaan dee iyadana Indonesia waxa looga gooyey diin oo maaragtay muddo dheer baa gaaladu xadhigga u garaacaysa oo diin baa looga gooyey. Marka inagu diintiina maaragtay weli waxa diinta dee weli maaha, diintiin iskaga mid baynu nahay, afkii iska mid nahay, dhaqankii baynu iskaga mid nahay, waxyaalo badan badan Soomaalida dhexdeeda markaad eegto. Laakiin haddii haddana la kala go'ayo, dee waa in la keena optionkii lagu kala go'i lahaa iyo sababtii iyo wixii iyo marka.